Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Abu Dhabi kulan waxa uu kula qaatay dhigiisa Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed, halkaas oo madaxweyne Xasan uu ku joogo booqasho shaqo. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Imaaraadka Carabta, kulanka oo ka dhacay Qasr Al Bateen ee Abu Dhabi, labada madaxweyne ayaa isdhaafsaday arrimo waaweyn oo salka ku haya xaaladda Soomaaliya. Wadahadalladu waxay diiradda saareen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyagoo ka arrinsaday fursadaha lagu horumarin karo iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dadaallada lagu xoojinayo kobaca iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee WAM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey Imaaraadka Carabta taageerada joogtada ee uu siiyo Soomaaliya iyo weliba isagoo ka taageero horumarka ka jira dalka. Waxa uu carabka ku adkeeyey madaxweynuhu in door muhiim ah Imaaraadka Carabtu ay ka ciyaareen sidii markaasi kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida uu uga qayb qaadan lahaa. Kol hore dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta ka codsatay kaalmo dhaqaale oo degdeg ah iyo taageero military oo duqeymo u badan, maadaama Al-Shabaab ay soo qaadeen weerar rogaal celis ah. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan Soomaaliya deynta ka cafisay, waxa ayna labada dowladood ay kala saxiixdeen qodobo dhowr ah oo fulintooda ay ku ballameen xukuumadaha Muqdisho iyo Abu Dhabi. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loo xasuustaa inuu u taageeray Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii muddaxileedkiisii labaad, waxayna dhaqaalo badan ay ku bixiyeen baahiyihii ka jiray Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.